Waxaan halkan ka bixinayaa apology aan siinayaa ninka ganacsadaha ee weyne la yidhahdo Maxamed Aw Saciid. Midda labaad, waxaa dee reerka ku jira Subeer Awal, nin libaax ah oo eljanaa ah oo gacan wacan oo Ilaahay iyo ummaddiisuba raalli ka tahay oo in Aw Saciid la yidhaahdo oo iminka Waddani ku soo biiray. Mar hadduu kaasuna yimi, hooy Sacad Muuse u dhammaantay arrintii. Walaalayaal, aynu isu nimaadno cod Habara Wala oo buuxa iyo cod Habar Jecliya. Ninka ha isugu dhaca nimankaa Garxajis. Suldaanka guud aynu raacno iyo codkii Samaroonba, inagoo Subeera Wala iyo Samaroona iyo Habar Jeclaa iyo Ciise iyo Araba, insha Allah Arabna waa raaci doonaaye, iyo Ayuuba, aynu sidaa ku raacno Somaliland iyadoo midaysan. Sallacale Cabdiraxmaan maanta ha wadaysiiso nimankii Turkiyana hay Garxajisna. Sallacale si wanaagsan ha u gam'aan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jiray maanta horta waladiina bulsho, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa dhacday maanta warkii ay iga duubteen, aa naga duubteen annagoo jamac ah, hadalkaygii arrin baa ku jirtay, qodob baa ku jiray runtii mistake u dhacay, by mistake oo qalad igaga dhacay, oo nin dhegta ii saaray oo yidhi Maxamed Aw Saciid baa inoo yimi. Markii dambena haddana aan ogaaday inaan warkaas waxba ka jirin. Waxaan halkan ka bixinayaa apology aan siinayaa ninka ganacsadaha ee weyne la yidhahdo Maxamed Aw Saciid. Aad iyo aad baan adeerka waxumahay kelmaddaa iga dhacday, waana xaalla waan kaa siinayaa iyo apology. Waan ka cudur daaranayaa kelmadda. Nin ganacsado weyn baa tahay, businessman baa tahay, war aanan hubin baan kaa sheegay. 100% adeer, in adeer raalliga haw. Kelmaddaan doonaya inaan saxaa kelmaddaa weeye. Dee waxaan igu kalifay dee nin weyne oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday inaan arrintaas saxo. TV-ga Bulsha TV-na isla caawaba ay warkaygaa sii daayaan, anigoo iyagana aad iyo aada ugu mahadnaqaya ayaan inta yara weedhaa yara kooban u duubay. Waxaanaan rajaynayaa inuu Maxamed iga aqbali doono. Qolada Sacad Muuse lafteeda dhibsatay hawshaana aanu tolkanayna, iyagana sidaasaan uga raaligelinayaa.